Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa hadda soo saaray inay ku laabanayaan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in shirkan ay doonayso inuu fashilmo. Warka doogajaad ku daawan doontaa: dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay ciidamo ay duldhigtay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana loo diiday mar kale madasha mucaaradka inay hoos u galaan Xalane. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan: ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday howlgal culus oo ka dhan ah saldhig ciidamada militariga Somaliland ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen in saacadaha soo socda gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Afrika waxa uu kala hadlay in Somaliland laga hor istaago aqoonsiga ay siisay Israel. Dowladda Soomaaliya ayaa la soo degtay diyaarado dagaal oo ay ka heshay dowladda Sacuudiga, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay soo gaaray gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay jaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ciidamada ugu badnaa ay dul dhigtay Xalane ay ku sugan yihiin Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana la sheegay in ciidamadan ay yihiin Gorgor iyo Haramcad oo loogu talagalay inay ka hor istaagaan madasha kale mucaaradka, kuwaasoo doonayeen gudaha ay u galaan Xalane. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa wata dabaabadii hubka noocyadiisa kala duwan lagu soo bandhigay wadooyinka gala Xalane, kuwaasoo dhammaan loo diiday madasha mucaaradka oo doonaya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni kulan ay la qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuusan dhici doonin kulan u dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradka kale ee ka dhacaya Xalane, waxaana dowladda Soomaaliya ay soo saartay in ciidamada loogu talagalay inay hor istaag ku sameeyaan mucaaradka oo doonaya in gudaha ay u galaan Xalane. Dowladda Soomaaliya dhanka kale waxay sheegtay in aan la ogolayn in ciidamada mucaaradku ay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde oo ay ku sugan yihiin dhammaan safaaradaha caalamka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliya u jooga, taasina ay ka hor imaanayso habraaca sharciga ah ee marka ay ku joogaan dhammaan wadamada caalamka. Arrimahan kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ay ku kordhisay wadooyinka gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Marina Geed iyo sidoo kale wadooyinka kale oo la sheegay in laga soo galo Xalane, taasoo muujinaysa dowladda Soomaaliya marka ugu horeysa ay adeegsanayso awood ciidan oo markaa lagu caburinayo dhammaan mucaaradka doonayeen gudaha u galaan Xalane. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay qaar ka mid ah madasha mucaaradka oo doonayay inay gudaha u galaan hoteelka loo diiday, taasina ay ka dhigantahay in xilligan dowladda Soomaaliya iska diiday. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan: diyaarado dagaal oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo laga helay Sacuudiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Diyaaradahan dagaalka ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka heshay Sacuudiga, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde soo gaaray. Diyaaradahan ayaa la sheegay in yihiin diyaarado dagaal aan duuliye lahayn, kuwaasoo ka qayb qaadanaya ilaalinta hawada Soomaaliya, sidoo kalena waxaa lagu xoojinayaa amniga Soomaaliya, waa sida ay sheegeen ilo u dhow goobta lagu soo bandhigay diyaaradahan dagaalka oo laga helay dowladda Turkiga, waa dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa horey u gaaray heshiis military oo dowladda Soomaaliya ay heli doonto gaadiid dagaal iyo diyaarado ay ka heshay dowladda Sacuudiga, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in dhanka kale dowladda Soomaaliya ay ka hesho diyaarado kale aan dhankaas iyo Bakistan. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin diyaaradihii ugu weynaa oo dowladda Soomaaliya ay ka hesho dalka Sacuudi Carabiya, waxaana diyaaradahan la sheegay inay hayeen kuwii markaa guulaha ka keenay oo sidoo kale duqeymaha ku qaaday Xuutiyiinta, sidoo kale duqeymaha ku qaaday dalkaasi Yemen oo la ogaa in dagaalkii iyo sidoo kale wacdara ay kusoo bandhigeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowladda Sacuudigu ay sheegteen diyaaradahan dagaalka loogu talagalay in lagu xoojiyo ilaalinta hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan jiri doonin diyaarada iska soo gala hawada Soomaaliya kuwaasoo markaa si sharci dara ah ku xadgudbo. Dowladda Soomaaliya ayaa kor u qaaday helitaanka saanada kala duwan ee militariga taniya markii aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, waxaana arrintani kusoo beegmaysa xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal u gashay in wadamada caalamku diyaaradihii ugu badnaa ay ka hesho. Waxay warar kusoo kordhay wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatidna, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV.
Mahadsanid. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe war ayaa ka soo baxay, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay fashilinayso shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay ku laaban doonaan Kismaayo, sidoo kale Garowe oo ay ka yimaadeen. War ka soo baxay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Xalane ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen in safaradiisa dibadda uu iska sii wato, sidoo kalena ay ku xayirnaadaan Xalane, taasoo ay sheegeen in aan la ogolaan karin xilligan. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay qof ku ciyaaraya in markaa aan doonaynin in dadkan iyo sidoo kale shacabkan Soomaaliyeed mustaqbalkooda wada hadal laga gaaro, taasoo ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay ka cagajiidayso qabsoomida shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilliga mucaaradka ugu badnaa ay ku sugiyiin Xalane, kuwaasoo doonaya in markaa kulan degdeg ay la yeeshaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo doonaya inay ku kala laabtaan Garowe iyo Kismaayo ay kasoo baxeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ciyaar ay wado, sidoo kalena aan doonaynin in wadahadal laga gaaro doorashooyinka iyo dastuurka, taasoo ka dhigan in xilligan dowladda Soomaaliya ay doonayso in shirqool kale ay dul dhigto hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Warkan ka soo baxay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo waxa uu ku soo aaday xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dhammaan ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan lagu jaray wadooyinka soo gala Xalane. Warkan ka soo baxay Siciid Deni oo ku saabsan inay ku laabanayaan deegaanadoodii, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan lagu waday in wadahadal ay la yeelato dhammaan mucaaradka, balse aan weli suurtoobin in wadahadal la gasho. Waxay warar ku soo kor wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygana janarkana kusoo bir. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa howlgal culus waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada Somaliland ay ku lahayeen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana ay soo bandhigeen in deegaanadaas qayb ka mid ah calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka taageen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas ay duulaan culus ay ku qaadeen fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in guud ahaan gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay qaadeen duulaan culus oo ka dhan ah Somaliland, kuwaasoo sheegay in guulo ay ka gaareen, sidoo kalena ay ka kiciyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, taasoo ay ku sheegeen inay tahay guul ay ka gaareen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas oo ku sugnaa, sidoo kalena guulo ay ka gaareen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag la geliyey heegan buuxa oo ku aadan inay qaadaan tallaabooyin adag oo ka dhanaa dowlad goboleedka Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi ay sii wadaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan xilli ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wahagaag, weli warka Doog Soomaaliya TV ayaa daawanaysaan. Muuqaalka laygaray janarkana kusoo bir haddii ay tahay markuu ugu horeysana gabaleelka furo. Xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu ku sugan yahay gudaha caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaa laga soo sheegayaa abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadka iyo sidoo kale xoolaha. Dadka qaar oo la hadlay Siciid Deni ayaa ku eedeeyey in uu ka shaqeynayo siyaasad iyo arrimo aan loo baahnayn xilli dadkiisu ay u dhimanayaan abaaro. Bal ila daawo maamadan oo ka mid ah dadka shacabka ah oo tabanaya dhibaatooyinka.
Madaxweynaha Puntlandow, waxa weeye weli kuma hayno dadkaagii iyo dalkaagii abaar iyo baahi iyo haraad baa gooyey. Waxaanu doonaynaa inaan noo gargaadho.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya uu joogo kulanka wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo markaa ka furmiya Muqdisho. Isagoo sidoo kalena dadka qaar ay ku eedeeyeen isagoo doonaya in xilka ugu sareeya Soomaaliya uu qabto, haddana uu ka shaqeynayo arrimo aan loo baahnayn oo ku saabsan qabaayil iyo sidoo kale qurun, waa sida dadka ay sheegeen.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan malaha Xamar waa meesha dalka.
Dambe Janarkan kusoo biir. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dhammaan madaxda wadamada qaaradda Afrika kala hadlay in laga laabto aqoonsigii maamulka Somaliland ay ka heshay Israel, sidoo kalena Cadaadis lagu saaro Israa'iil in aqoonsiga aysan ka laabato, waxaana wadamada qaaradda Afrika ay ballan qaadeen inuusan sii socon doonin aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ka qaybgelaya kulanka 39aad ee meertada Midowga Afrika, kaasoo ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Waxaana shirkan madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayaa in dhammaan wadamada qaaradda Afrika uu kala hadlo in laga laabto aqoonsiga maamulka Somaliland ee ka heshay dalkaasi Israel. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Dog Somali TV waa naginta. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, channelka kusoo bir. Hagaag.